Gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye iyo saraakiil wehelinaysa ayaa maanta buugaag gaadhsiiyey xarunta kaydka dhaqanka ee Maxamed Mooge ee ku taalla degmada Maxamuud Haybe, iyadoo dhallinyaradaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen ayaa buugaagtaasi ay ku wareejiyeen. Ayay dhammaanba sheegeen in ay si mugle uga baran doonaan dhallinyarada ku nool degmadaasi iyo dhammaan Somalilandba. Waxaanay ballan qaadeen xisbiga Kulmiye inuu yahay horumarka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, wax badanna ay qabteen. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay Maxamed Maxamuud Haybe ka guddoomiyey buugaagtaasi.
Waa ku faraxsannahay, si diirana waanu idinku soo dhaweyneynaa xarunta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo booqashadiina, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maashiina halkan. Xisbiga Kulmiya waa xisbiga talada dalka hayay, waa xisbi aynu aada u soo dhaweyneyno. Dabcan asxaabta dalka oo dhanna waa asxaabteennii oo innagaa iskale. Si diiran usoo dhawaada, weji furan iyo qalbi furanna kusoo dhawaada.
Faysal Cumar Madar oo ah madaxa faafinta xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Iimaan iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye Najax Siyaadow Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka tirsan xarunta Maxamed Mooge ee kaydka iyo akhriska iyo qoraalka, waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa sida mutadawacnimada leh ee aada isku abaabushay. Ka garab dhalinyar ahaan, xusbiga Kulmiye waxa uu mar walba ag taagan yahay dhalinyarada, waxaana ka go-an dhalinyarada iskeed isku abaabushay inuu garab istaago. Dhowaan haddii Alla idmo waxaa soo baxaya barnaamij siyaasadeedka xusbiga Kulmiye. Waxa uu 70% u adeegayaa baahiyaadka ay qabaan dhalinyarada reer Somaliland, haddii ay tahay shaqa abuurkooda, haddii ay tahay aqoontooda, haddii ay tahay caafimaadkooda, haddii ay tahay entertainmentkooda iyo ciyaarahooda, isdhexgalkooda. 70% wuxuu u adeegayaa oo uu ku wajahan yahay daayarta soo kacaysa. Xusbiga Kulmiye wuxuu shantii sane hore qabtay, waxa uu dhisay hadday tahay dhismayaal infrastructurekii dalka. Maantana waxa uu diyaar u yahay in uu dhiso ummadda Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa mid ka mida inaad noqotaan gacmaha aanu ku duuli doono. Waxaanu halkan idinku keeni doonaa barnaamijkayaga, waydu ka doodi doontaan, waydu nala eegi doontaan, da'yartana waydu u bandhigi doontaan, idinkoo nala iib geynaya barnaamij ahaan oo dadka u bandhigaya. Hadhow waxaanu cod ka rabnaa qofka dhalinyarada ee ku qancaa annaga barnaamijkeega. Ma rabno dhalinyarada inaanu dhiigooda anugu isticmaalno oo aanu naahno noo dhinta iyo noo dagaalama. Xisbiga Kulmiye kama go'na. Xisbiga Kulmiye waxaa ka go-an qofka uu ku qanciyo afkaartiisa iyo barnaamij siyaasadeedkiisa. Waxaanu dhiiri gelinaynaa guruubada sidiinan oo kale ah ee is abaabula, ee isku tiirsan, ee iyagu hawshooda wataa. Waanu ag taagannahay.
Nimankaa hal abuuradii halkaa aada arkaysaan halkudhigyada kule, haddii min afar afar maaso aad ka akrido qaarkood, waxa xaqiiqayn garaadkaagu korayo, caqligaagu korayo. Suugaantuna waa waxaan adduunka ku kordhino innagu. Dunida ninba wax buu sheegtaa, ninbaa saynis ku soo kordhiya, ninbaa waxyaabaha inagu aynu odhan karno dunida annaguna waxaanaanu haynaa. Aan waxaan isleeyahay suugaanta ka koowa marka laga hadlayo weliba taariikhdeenna iyo waxa aynu inagu sheegan karnana halkaasaa laga helaa.
Xisbiga Kulmiye, walaal, waxaan ballan qaadaynaa inaanu idinka iyo inta kale idinla midaba inaynu gacmaha isqabsanno, xidhiidh sokeeye yeelanno, xidhiidh wada joogtaa yeelanno, gacmaha isno ka garab istaagno waxyaabo fara badan. Faysal Cumar Madar waa madaxa faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Sidaa idiin sheegay, dee tadawur baa kala jiro, isbeddel baa jiro, horumarku waa tallaabo tallaabo. Idinkoo kale dee annagaaba idinka rajaynayna wax badan oo aqoon iyo fikirkiina wanaagsan ee ku bahooday inaad nagu kuturbigelin doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynayna, xafiiskaygana waan ku qaabili doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan ku jujuubinaana ma jirto, taageero nooc kale oo reereedna idinka dooni mayno, dhiig iyo dagaal loo sameeya saa Faysal sheegay midnaba anagu idma lihin. Barnaamijyaadka xisbiga Kulmiye inaynu qanciyaamana ku rajo weynaho nin kastoo dhallinyaraa meel kastuu dalka joogo wixii uu tabayey, waxaan aaminsannahay aqoonta faraha badan ee la isugu geeyey inaynu ka dhex arki doontaan danihiina laftarkiina, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Inaynu kaa isku taageersanno, inu cod iyo taageerana idinkaga helno, annaguna aanu sidiinaba inaanu xidhiir joogta wada yeelno, annagu aanu gacan ka geysano taageeradiina iyo garab istaaggiinaba ayaanu walaala idiin ballan qaaday 100%.